Dhegeystuu leeyahay triangle iyo badbaadiye, triangle iyo badbaadiye. Waa dadka shadaadintii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Been maaha wallahi, cajalad baan ka dhegeystay.
Waxba kama jiraan ee matalaad un bay ahayd, matalaad un bay ahayd waxaas.
Yaa.
Matalaad bay ahayd waxaas iyagoo waxba kamay jirin.
Waa triangle hadduu badba ayuu aqaano wax ama uu lug ku leeyahay way ka muuqan lahayde, shaqo kuma lahan.
Maxkamadda wax yar aan macnaha kaa dabageey horta. Gudoomiyaha wuxuu dhahay maalin walba wax baa lasoo daan doonaa. Aniga ma asagaa dhe macnaha waana kan asagoo hadlaya. It's not me, asaga waa brother.
Nodar.
Waxa weeye waa kulligood waa cirkaa la wada marayaa badankoodu. Arrimahan detailskooda dee halka kuma wada koobi karno, kagamana wada hadli karno, laakiin maalinba waxaad ogaan doontaan ilaa xaqiiqda aad wada ogaataan. Maalinba qayb baa maaragtay, qayb baad fahmi doontaa.
Maalin walba wuxuu dhahay qayb baa lasoo daan doonaa macnaha. Hadda xalay waa qaybtii horeed macnaha maxkamadda saa oo la socdo raalli ah.
Marka waa musalsal ay ka dambeeyaan guddoomiyaha jaaliyaddu wey baad leedahay oo gabadhan yar iyaga haga oo filinkaa hore ugu hanjabay unbuu da imika bilaabay.
Sax, wuxuu dhahay maalin walba qayb baan soo daan doonaa. Aniga ma afkiisa video dan ku daari karaa live, asagaa dhahay, aniga afkeyga ma.
Guddoomiyaha markaa jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay inuu Cumar dhibaato dhex galo oo uu dhibaateeyo? Maxay faa'iidadu ka helaya, maxay tahay markaa soo?
Dee dadka views bay rabaan, soo moogid? Caanimo u geen kartaa laga yaabaa.
Laakiin maxkamadda xalay way yidhaahdeen codod badan baan haynaa, be continuous bay ku soconaysaa bay yidhahdeen, waan wadaynaa. Waxaan tan waxaa laga yaabaa inanta yar iyo inankani in ay raalli iska ahaayeen oo de intuu wuxuu doono uu ku sameeyey, markii dambe uu jiri ka baxso oo iskaga tag, iyaguna isleeyihiin ceebeeya.
Laakiin qoladan kale ay ogaadeen.
Laakiin waxaan raalli bay ka ahayd. Haa, waa kan le shahwadeedii baa la qaaday. Raalli bay iska ahaayeen, markii dambe uu ku booday because naag markaad adood iskaga tegi lahayd miyo.
Kolley wuxuu yidhi waxaad gashay iyo waxaad samaysay adigu waad sogtahay buu lahaa ka guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir.
Aayadda shahwadda waxaa lagaa qaadan karaa haddaad koob ku shubto.
Waa kii Cumar uu yidhi lacagteydii muu siinin, that's why guddoomiyuusna waxaan u samaynayaa, lacagii muu siinin buu yidhi, soo ma ogid?
6000 oo
Lacagtu kula heshiiyey muu siinin guddoomiyuhu.
Waay. Ninkan Shimbo uu soo daa sida.
Ugaas, asalaamu calaykum. Saa tahay, caafimaad ka waran Ugaas?
Calaykum salaam, waa soo dhow.
Waan dhowahay. Niyo horta maalinta u horeysay oo ninkan hadlaya hadallihiisa asaa afkiisa isku fashilayba in shaawo laga haayo, in maxaa la dhahaa waxyaalahan kale oo triangle iyo waxaana waa scapegoat waaye, waxaa waaye boor isku qaris waaye, ma garat? Qof haddiiba already ba gabadhii haddii la baaray oo shahwada laga helay already waaba guilty, saasaa baashay ku fashilan tahayba, saas leeyahay waa. Waxaan kale laakiinse hebel iraadsanayay iyo teeda kalena dadka kale oo la galaafanaayo, hebel asaana iyeelayay, isaana lagu sameynayay, sixira iraadsanayay, waxaas effectkaas waxaa leh oo qofka emotion ka dhigayso waa baasha maxaa la dhihi jiray buufinta waaye. Buufinta qofka ka dhigayso emotional ka dhigayso oo waxa u qaqaayirayso, waxaasuu iskaga darsada. Laakiinse already midda kale aan isleeyahayne waxaan wax iska caadi oo ahaayo dhil oo ka dhammow camal qoftaan waa laisla ogaa, laakiinse kan guddoomiyaha iyo ninkan waxaa waaye dhilal laiskula jiray oo lacag iyo maxaa la dhihi jiray iyo qorshihii guddoomiyaha iyo waxaana ka daba shaqeeyan, waa laga daba shaqeeyay ninkan oo waxaa waaye in oo aakhira ay u diraanay rabeen oo asagana saas u qeyleyso uu kusoo fakado, saasaan isleeyahay aniga fikir ahaan.
Waaye shahwadaydii baa la xaday, bal qodobkaa macnee.
Already dee wuxuu ogaaday already in qofta haddii la baaro shaawada laga helayo mugta DNA haddii laga qaado shaawada in laga helayo already wuu ogaaday. So that means waa in uu xal abuuro si qof shaawadiisa loo xadaa waa that's impossible. Ficil kuu sameeyey dee already gabadha ay leedahayba waa laga helay shaawada, waa laga helay, ficil kuu dhacay.
Maxkamadda mid bay noqon kartaa haddii even waxaa laga yaabaa inaanay booliska loo sheegin. Booliska haddii loo sheegi lahaa Kanadaad sheegaysa, Maraykan hadduu ka yimaado xataa lama sii daayin, waa la xidi lahaa. Waxaa laga yaabaa inay kaga cabsiiyeen.
Si hoose loo Arrinta in si hoose familku u galeen baa laga yaabaa baad leedahay.
Hoose ay u galeen, laanu haddii booliska ogaan lahaayeen ina yarna ay tahay, meeshu doonaha ka yimaado xabsi buu geli lahaa. Hadbood og tahay.
Ha.
Waxaa laga yaabaa in layidhi arrinta ha loo dhameeyo family, labadooda ha la isku daro, isna uu ka booduu diiday. Marka inuu kiiska iska waalo uu ku qasban yahay.
Ah, taasina waa suuragal wey. Ha, taasina waa suuragal. Inay rag dee kiiskan horta arrin badan oo xogog badan oo jira way jiraa oo dee la qarinayay. Gabadhi waa jirtay waana la iska ogaa markuu lahaa shahwadayda la xaday, laakiin hawsha in dee hoos loo dhameeyey iyo hawshan waxyaabo badan baa meeshaas ku qasan. Xamida, subax wanaagsan.
Absolut. Och Det vore så
Ya. Dadana bal codkan intan ninkan aad gasho codka inoo sii inoo daar.
Kee maxkamadooda raalli ah? Kan ma gudoomiyaha dembiga ah?
Maya, kan qofkan aad isku ag xigtaan intaad ciwaankiisa ku dul dhufato inoo daar codka uu ku jira meesha. Hilib iyo bariis.
Maxkamadda kee ku wadaa?
Qofka ninkan halkaa inala saaran miyaad arkayna hilib iyo bariis ugu qoran tahay?
Hilib iyo bariis waan cuni jirnay, maba arkin wax.
Ciwaankiisa intaad ku dul dhufato codkuu soo dhigay inoo sii daa. Haa.
Hilib iyo bariis, hilib iyo bariis.
Waaba kula saaray mise kula saaran qofka qofkan agtaada fadhiya ee sha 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 ugu qoran tahay, SHH ugu qoran tahay.
Kan Waxaan arkaa BDM kilometer kana u qoran tahay.
Waar imise qofaa kula saaran meesha?
War meesha hal boos ma banaane. Hilib iyo bariis, acuudu billaah.
Qofka hadda hadlaya ma aragtaa?
Qofka hadda hadlaya ma aragtaa?
Ha, okay.
Anaa maxaa waaye dhow nyuq nyuqna lasoo xasuusiyey unug.
Haa, qofkaa ku dhufo, waxba ma arka subaxdii hore. Haa, codku soo geliya ku dul sii daa. Ma haysa dee dadanow, saaka ma muufadii miyaa?
Ku soco, ku soco. Maya, haddaan ka soo qaada ciwaanka telefoonkan ka soo qaada, kan live baan kaga jira, kan kale ka soo dejinaya. Ku soco.
Aa, codkaa ku dul dhufo, intaad ku dul dhufato ciwaankiisa codku soo geliyey meesha una noo daar.
Maxkamadda iyo asxaabta qolka waa idin salaamay inta wiilka codka ku maqan yahay.
Aa, ku soco baa soo.
Nin horta cabaar baa idin dhegaysanayay, codkana dhowr jeerahoo la daaray waan dhegaystay. Soomaalida waxay tiraahdaa ceebta Allaha astura haddii la yiraahdo ceebuma asturno, ma fahanti? Marka howshan horta dhowr nuuc in loo kala qaadayaa. Nin iyo naag ama ha yaraata ama ha weynaatee meel isla tegay, wixii ay sameeyeen taas dembigooda Ilaaha kala xisaabtamaayo, waana qalad, waana wax laga fiican yahay bulshada Soomaaliyeedna in sinadii iyo wixii fiqsiga ahaay wax normala looga dhigo oo muxuu ahaay la buunbuuniyo.
Ma kuu daaraa maxkamadda masra? Maxkamadda ma daaraa?
Anaa ku socday, maa sugta intoo maxkamadda kasoo noqonayo in adeer.
Daa abaay, muudka u gal daar hilib iyo bariis iyo lug.
Dhowr maraa dhegaysanay, sug.
Annaga ma dhegeysan, dadka gadaal ka soo galay.
Haa.
Maxkamadda ma ku socdaa mise waa la daaraa?
Haa, ku socon, ku soco.
Haa, marka in adeer in waxaas la buunbuuniyo oo ma aragtay muxuu ahaay laga dhigo fadeexadii iyo wixii fiqsiga ahaay gabdhaha yaryarka ah ee teenagerka ah Muxuu ahaay easy looga dhigo wadamadan aan joogno. Markii horeetaba ayagoo maaragtay fiqsiga oo iskaga badnaayo, Ilaahi subxaana watacaala hanaga nabadgeliye. Waa laga qurux badan yahay. Waxaan dhihi lahaay dadka waxaas ku foogan ha iska joojiyaan. Midda labaad, haddaa usoo noqdo dhinaca sharciga, ninkan horta haddii qofka labada qofood ay sameeyaan falgal, haddii ay sameeyaan ama hotel ha ku sameeya, gabadhu in beesha waxaa la qaatay haddayba been sheegayso, walow aanan ogeyn oonan jeclayn inaan dhaho waxaas waa been ilaa aan xaqiiqadooda aan ka ogahay, inay guri tiraahdo, laana riwaayad bay u eg tahay la jilaayo sheekadan. Hadda dhowr maraa codka dhegaystay, ani riwaayada iila ekaatay, ma fahmaysa? Marka muxuu ahaa, hotel haddii la tago, waan ognahay markii hotel la kiraysanayo labada qofood waa in AD-yada laga qaadaa. Muxuu ahaay, maa ii sheegtid, haddii lacalla xataa hoteelka markii ay hawshu dhammaato ninkan uu iska tegay sida ay sheegtay, hadday ku yimaadaan hal mar boolis wuu ku imaan karaa in muxuu ahaay la waco. Haddii gabadhi ayadoo dhibaataysanoo meeshii ma aragtay isku dhex yaacsan tahoo say sheegaysa waxbaan cabayoo waa dhacdhacsanahay leh loogu yimaado, waqtigiina uu dhammaaday, ninkana uusan lacagti bixinin, ilaa hoteelada qaarkood reer Yurub waxaan ognahay aakhirka markaa ka bixaysa in lacagta la dhiibo, taasoo kale way imaan kartaa. Wey naag iska jiifta ka kac dadkaanit ma boolisa ma dhaqaatiiraas say ku ogaadeen ninka xal kula seexday inuu wax kugu sameeyo? Muxuu ahaay, ma ii sheeg, ilaa hadalkeeda waxaa ka muuqda qof iska caadiya. Markay dadka usoo galeen, qofka kula jooga aawe? Musqushuu ku jiraa, musqusha ka fiiriya. Naag la kufsadayaa tahee, see ku dhihi kartaa qofka ila jooga musqushu ku jira? Marka waxyaabo badana isdiidaayo. Haddaan usoo noqdo abow sheekada kufsiga, haddii lacala ay dhacday xatee naagta la qabo, marmarka qaarkood gabdhaha Soomaaliyeed qaar xoogaa iska xag Ilaahay soo hanuuniyaan dhehaynaahe, dhinaca dumarkana way wadaahay, way jiraan oo yiraahdo xataa ninka qabay oo xalaasha ku qabay wuu ixoogay inay dhahaan. Laakiin adduunka maadaama hadda ay waxyaabahaas ay bateen, horumaraa la gaaray, ma fahmaysaa? Labada qofood hadday raalli iskugu tageen oo gogol ay ku wadaageen, iyo haddii xoogmo ay gogol ku wadaageen, iyo xatee haddii ayagoo muxuu ahay overweight wax ay qaatay oo ama qamri ama daraagis ama waxay rabaan ha noqda ee iskugu tageen, baaritaanka dhakhtarka oo la samaynayo ayaa lagu ogaanayaa. Totally wadamadan aan joogno, qofka markii haddiiba meesha uu inta boolis yimaado kufsiyaa dhacay la yiraahdo, ninka wax kufsaday isla markaasba jeebadaa lagu jebinayaa, horaana waxaa laga geynaa muxuu ahay ilaa DNA laga qaado oo dhakhtar loogu waco oo gabadha baaritaan lagu sameeyo, asna la baaro oo la ogaado labadan qofood inay falgal isla sameeyeen ee ay xaqiiq tahay. Gabadha keligeed lama baaro xatee muxuu ahay, basko dad badan oo dhahaya waxaa arkaya gabadhaa la baaraa. Gabadha keligeed lama baaro. Goobjoog arrin saas oo dhacday baan u ahay. Ninkana waa la baarayaa, xubinta taranka ninkaa la baarayaa. Haddii gabadhaas uu xoog ugu tegay isaga, xatee nabaro iyo waxyaabo badanaa soo gaaraya oo laga ogaanaya. Markii baaritaankaas la sameeyo, haddii ay horta falgal dhacay oo ama xoogka layskugu tago ama ha laysla raaxaystee meeshaas laga ogaado, markaas kadib waa laga yaabaa ninka in damiin ama muxuu ahay wax lagu soo daayo haddii ay dhacday in oo iskula tageen ogolaasho, ma fahmaysaa? Oo labadan qofood dheecaan baa jira maskaxda ka imaado. Ragga iyo dumarka markii ay sariir wadaagaan, dheecaanaa jira maskaxda ka imaahaya. Hadday raalli iska yihiin, dheecaankaasaa imaanaya, jirka uu soo daynaa, taasaa lagu ogaanaa. Haddii laakiin waxaan ay xoog ahaayeen ama daraagis ay cabsanaayeen, dheecaankaas ma imaahayo, ma fahmaysaa? Marka ninkan hadduu naagta xoogay, maba dhici karta in la sii daayo. Markay ugu yar tahay wuxuu socdaa baaritaankaas 14 maalmood, bil wuu socdaa, bil ama 14 beri intuu udhexayso qofku waa inuu xabsiga ku jiraa, xataa hadduu abukaatayaasha adduunka ugu waaweyn haysto. Marka yaan leys camaynin sheekadan, indho kale ha loo raadsho. Hal mid way dhici kartaa, haddii gabadhii wiilkii ay iskula seexdeen ayagoo raalli iska ah oo tumanayo, taasna waxaan qabaa maxkamadow, maadaama aad tahay qof wanaagsan oo dadka dhaqanka xun muxuu ahay bulshada uga digo, in aanan la buunbuuninin si aysan muxuu ahaay. Waa mahadsantihiin.
Waaye.
Arrinta boolisba lama gaadhsiin baa la leeyahay, si hoose faamilka loo, laakiin ninka filinkan gabadha keenay iminka xalay gabadha hadlaysay waa yarkan meesha inoo saaran. Ma aqaan wuxuu cid uu kolley Soomaalida iyo sababta dee isagoo xogtan u keenay iyo wuxuu ka damacsanyay ma ogi. Laakiin waa yarkan haddaan soo saaray wey qofka xalay gabadha keena. Dad garanayaa kolley way dee soo geli doonaan.
Bal su'aalo ma weydiin karnaa isaga wiilkan?
Maya, ma joogo, waa sawirkiisa un wey, waa sawirka qofkaan soo saaray sawirkiisa.
Ah, okay. Gabadha laakiin afkeeday ka tiri markay gabdhaha shaqaalaha
Argagixisada ee hadda socda. Xubnahan waxay qabaan inay dhici karto in Soomaaliya ay noqoto Ukraine.
Weydiiye ninka, kadib booliskaa la wacayay tiri. Markaasaa aidiyadeyda la weydiiyey, teenager markaa ahay ina ay arkeen qul ma noqon karto ilmo 18 jir ka yar ee qurbaha joogo. Ma fahmi in uu muxuu ahaay intaasoo af Soomaali ah san oo soo geliyo.
Isagu walaal muxuu ka waday shahwadaydaa la xaday? Muxuu ka waday? Adigu bal halkaa noo
Ha, horta mid aan kuu sheego, aniga sheekada shahwadeydaa la xaday qiyaali bay ila ahayd, laakiin hadda maadaama waxyaabahan ay soo baxbaxeen, ninkan shaydaama ay bursanayana oo lahay waxbaa la sixrayna la sheegayey, waxyaabo badan waa la adeegsan karaa markaas, ma fahmi? Midda kale, hal mar bal intaanan aanan dhex dabaalanin, markuu lahay shahwadeydaa la xaday, Omar ma markuu isbitaalka ku jiraya intaa taleefonka laga qaadin ma ahay mase intuuna isbitaalka gelin?
Intuuna isbitaalka gelin mar malanaya mise markuu galay? I don't know.
Hadday aheeday markuu isbitaalka galay kadib, waxaa laga yaabaa inay cabsi ka keenaysay, waa lay qalanaa, muxuu ahay haddii lay waayo intaasoo maalmood, maadaama uu lahay inuu islahay muxuu ahaa.
Isbitaalka ka hore, isbitaalka ka hore, isbitaalka ka hore.
Isbitaalka ka hor hadday aheedna, isbitaalka ka hor hadday aheedna, waxaa dhici karto, Allahu yaclam, ilaah muxuu ahaay dhaqankii wuu isbedelay, waxyaabo badanoo gabdhuhu ay ka faani jireen bay hadda sameeyaan. Gabar waxaa arkaysaa hunguri dartiis nin u mehersanayso, yacni lacag yaray hesho. Gabar waxaa arkaysaa si nin loo mishimo, fiiriyaa, meher dhan u gelayso, lacagaa lasoo siinaa, ninkaasaa rabnaa in la mishimo, meher dhanay u gelay. Fiiri, haddii la rabo ninkaas waa la dili karaa. Meeqa hadda maray ka dhacday, muxuu ahay, dad oo muhiim ah adduunka, adduunkana way ka dhacdaa mar walbo, dadka muhiimka ahoo dhan oo lasoo qaban waaye oo la shirqooli waaye, xataa dadka waaweyn oo muxuu ahaay.
Inagu dhegeyso, nalka Omar Barbar madaxweyne ma aha, wasiir ma aha, waa yar yaroo miskiina oo qaxootiye weeye. Sababta loo mishiimaye ama dad loogu soo kiraysanaya maxay tahay?
Waayahay, aan mid ku weydiiyo sababta inta dad uu ka dhawaajiyey ee u daba yaacayaan, weliba wiilkan hadda guddoomiyaha isku sheegayo, isagoo oo ahbiyey oo yiri walaalow iga leexo oo ammaan isii, lacagta ay igula heshiiso meesha keentay imaadan siinin, gari allay taqaanaahe, isagoo ku ahbiyey iga leexa yiri, muxuu u daba taagan yahay hadduuna meesha mishin ku jirin oo weli oo u dhaarana in beeshu? Fiiri qofka waxa markaa garta waxaa la yiri gar haddaa naqaysid gar ee xitaa naqin, ma fahmaysaa? Ninkan muxuu ahaay guddoomiyaha isku sheegayo, haddii lacala oo ma aragtay laga gardaran yahayba, kaba soo qaadba haddii laga gardaran yahay oo Oomaar ka gardaran yahay oo Oomaar aan dhahnaba dhiiqooba soo qasabo, dhiiqadii rabaa soo uga baxo asoo guddoomiyaha iyo wuxuu ku rafta dad badanba aan dhahno, adi maxaa lagaa rabaa markii la eedeeyo? Aniga haddii aan handadaad iyo buuq sameeyo, eedaysana inaan ahay bay ummadda ii arkaysaa, soo laygama rabo. Marka waxaa laga rabay guddoomiyaha marka Oomaar hadlay oo yiraahdo 60,000 lacagta igula heshiisa imaadan siin, allaha allaha dooya, dacwo kuuma qabo, faraha iga qaad, in adeerkay haddaad tahay, dhiiggii oo awowahey haddaad tahay, saas dhan uu habiyey inuu inta si sharaf la usoo fadhiista asoona waxba handadin inuu yiraahdo war walaalow, meeshaas iyo meeshaas iyo caddeyntaas iyo caddeyntaasaa lacagta kugu siiyey, dhiiqada aad qastay ha igu soo firdhinin aniga, allaha allaha dooyahay, adigana i ammaan geli, hadda kadib ani farahan ka qaada. Maxaa looga waayay ninkan? Muxuu u dhaaranaa?
Gudoomiyuhu
Muxuu af oo maanta dhan?
Gudoomiyuhu wuxuu yidhi haddii aniga beenta layga sheegayo ama jayfada layga dayn waayo, anigu wuxuu yidhi de waan iska celinaya dadka, saasuu yidhi. Isagu wuxuu leeyahay been baa layga sheegaya.
Maxkamadda codka makuu daaramsana?
Ha, codka inoo dar gabadha, inoo dar, inoo dar.
Gabadha waa salaamay.
Wada dad aniga ii dhowaa oo eelkayga aan qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa lasma weydiiyey. Soomaalida markay xaflada dhiganayso, eedhihii waxaa lama weydiiyo. Habeenka markaan xafladda waqti kusoo qaadanay, aan baashalanay, waan soo baxnay.
Hal mar, brother, muudka gal. Soomaalida waxaan tusaa Cumar Barbaar inuu nin wanaagsan ahaynin, gabar waalid uu yahay oo kufsaday. Gabarta hadda ma ka hadlayso waa gabarta yareeda oo maaragtay oo waalidku waa dhibku u geystay. Marka brother, dhibkii muudka gal waxyar.
Habeenka xafladda tagay, xafladda markaan tagayna, habeenka xafladda waxaa wada dad aniga ii dhowaa oo eelkayga aan qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa lasma weydiiyey. Soomaalida markay xaflada dhiganayso, eedhihii waxaa lama weydiiyo. Habeenka markaan xafladda waqti kusoo qaadanay, aan baashaalnay, waan soo baxnay, hotel baan isku soo raacnay. Horeba buufin usoo gadanay. Buufinka markaan soo gadanay, hotelkii baan imaanay, buufintii baan cabaynay, waqti baan meesha ku qaadanay. Ninka
Waar maxay tiri? Waan baashaalnayaa, subxaanaka ya cadi.
Maxkamadda hadalka u fiirsaya, annagaa soo iibsanay tiro, waan baashaalnay.
Waxaan qaadanay tiri, buufin baan qaadanay, waa baashaalnay.
Waan soo iibsanay tiri, annagaa Baashaalnay.
Hotel baan tagnay. Marka gabadhu Soomaaliba ma laha dee, waa dee kaale dadku waa tegeenba waay siida.
Miyaa qursaban?
Ya.
Ma socdaa?
Haa. Inoo Dhamaystir, haa, dhamaystir codka, dhamaystir.
Ma socdaa? Waa 6 daqiiqo, laakiin ina ma down.
Haa.
Waxaa wada dad aniga ii dhowaa oo eelkayga aan qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa lasma weydiiyey. Soomaalida markay xaflada dhiganayso, eedhihii waxaa lama weydiiyo. Habeenka markaan xafladda waqti kusoo qaadanay, aan baashaalnay, waan soo baxnay.
Hal mar, brother, muudka gal. Soomaalida waxaan tusaa Cumar Barbaar inuu nin wanaagsan ahaynin, gabar waalid uu yahay oo kufsaday. Gabarta hadda ma ka hadlayso waa gabarta yareeda oo maaragtay oo waalidku waa dhibku u geystay. Marka brother, dhibkii muudka gal waxyar.
Habeenka xafladda tagay, xafladda markaan tagayna, habeenka xafladda waxaa wada dad aniga ii dhowaa oo eelkayga aan qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa lasma weydiiyey. Soomaalida markay xaflada dhiganayso, eedhihii waxaa lama weydiiyo. Habeenka markaan xafladda waqti kusoo qaadanay, aan baashaalnay, waan soo baxnay, hotel baan isku soo raacnay. Horeba buufin usoo gadanay. Buufinka markaan soo gadanay, hotelkii baan imaanay, buufintii baan cabaynay, waqti baan meesha ku qaadanay. Ninka habeenkii maba ila seexaninba, ani waaba ka dhacayba, laba seexdaba, asna wuuba iska tegayba. Aniga waxaan kala ogaa maba lahaaba ilan qof oo buufin cabtay oo ka dhacsan oo cabsan baan ahaa mogta. Subaxii hurdada waxaa iga soo kaxshay kuwa hotelka nadaafadda ku leh baa ii soo kaxshay. Markaas waxay yiraahdeen, "Aawo qofka kula jooga?" yiraahdeen. Markaas waxaan yiri, "Musqul baa ku jiraa midhaa, musqusha ka fiirinaya." Musqusha markaan soo istaagay ka fiiriyena, musqusha ma uu ku jiraaba. Markaasna waxaa la yidhi, "ID cardkaaga keen." ID cardkayga markaa dhiibay, 18 jir inaa ka yaraa baa la arkay. Markay ogaadaan Norwegian ahay, waxay ii waceen kuwa fogtay ii waceen ama boolis dadka soo yaqaano. Norwegiankana way adag tahay dee gabar yar oo markaas waxay dhaheen, "Gabar yar nin weyn lama seexan karo." Markay booliska yimaadeen, hooyaday baa liigu wacay. Hooyaday baa ii imaaday, dhacaan iyo waxa baa laga qaaday. Markii dhacaankii waxa laga qaaday, dee shahwadiisa ay ugu caddaatay dee inuu
Inta waa 2 minutes maxkamadow, 2 daqiiqo way dhamaad meeshaas.
Wade waan naga mirqaansan ba, waan ka dhacnay, waan baashaanay, waan cabnay, waan soo qaadanay, waaba naag mirqaansan be. Inaa lilah, naag mirqaansan baad inoo keentay. Dadkan waa dad wada mirqaansan bayna sho aan waxu sheegnaaba. Waxaan idhahdaa subaxdii aroortii dadkan wada qaylinaya maxaa eryanaya? Ilaa waa dad wada baashaalay oo wada mirqaansan. Ya dadku gaaska diyaaradaha wada cabaa. Ha.
Inantani dee hadday Waxaas ku dhici lahaayeen saas uma hadasheen. Hadda sidii inay meel ka sheekeynayso iyo wax kale inay ka sheekeynayso iyo film inay ka sheekeynayso baa la moodaa. Hadday iyada ku dhici lahayd, qofka horta physically iyo waxaa jirta mentally, labadaba way saameysmi lahaayeen hadday kufsi ahaan lahayd. Marka xataa jirka xanuunka iska daaya, madaxiiba qofka ma garanaysa la guuxayo. Qof kufsi soo gaadhay oo sidaas uma sheekeyn karo sida film inuu ka sheekeynayo. Waa qof loo dhaadhacay, ma garanaysaa, kufsi heer la gaarsiiyey. Marka qofkan hadday ahaan lahayd qof kufsi loo gaarsiiyey, maanta sidaas uma sheekaysin. Marka waa qof kale ama waa qof wax sameeyey ama waa wax la adeegsanayo weeyaan, si anay la tahay, Allahu yaclam. Laakiin uma malaynayo qof kufsi lasoo gaarsiiyey oo bil kasoo wareegay inuu saas u sheekeynayo, sidii inuu madarasad wax u jeedinayo.
Oo foosto lasoo riixay baad leedahay.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi. Qof horta wallaahi dadku waad aragtay, sanadaa la dhayaa dadka maskaxiyan, mentally sanadaa la dhayaa dadka wax soo gaadhaan.
Aniga kufsiga waxaan arkaa un Hindida, filimada markaan Hindiga daawanayo, gabadha marka la kufsadayo dhima jirtay moogta, laakiin halkan kufsigii waa dee dadku waa kuwan iska sheekeynayaba. Anigu filimada Hindigan berigii daawan jiro, marka gabadha aktarada la kufsado, gabadha Hindiga automatically markaa filimka way ku dhex dhiman jirta.
Haa, may waaba saasba, laakiin dadkan caadiga ah hadda wadankan aan joogno, qofka wallaahi maskaxiyan psychology baa loo diraa, mentally baa la dhayaa. Xataa lagama yaabo inuu erayaashaas iyo waxyaabahaas uu afka kasoo saari karayna. Waa waxa ku dhacay wuxuuna qofku filanayn, moogtahay. Marka drugsna waa kan jirkiisa laga waayey, oo hadduu buufin qaatay iyo buufinkaba ma garanayo wuxuu yahay. Dee hadduu wax qaatay kolley waa kan laga waayay jirkiisa, oo dhakhaatiirtii ay tiri waxba lagama helin. Warqadii cadayntana wuu hayaa inuunan wax drugs uuna qaadan. Laakiin waxay tahayba xataa hadday wada baashaaleen iyo haddii kaleba, kolley qofkan waa qof ka sheekeynaya film.
Weliba aniga saan u arko inay cabsantaan u arkaa, salaada markay sheekeynaysa naag cabsan ma arkan haatan, inay soo cabtaan u arkaaw.
Qurba joogtana ma aha, qurba joogtada ugu wanaagsan ee oo af Soomaaliga khatarta ku ah waa anigoo kale, laakiin iyadu waa qof, maxaa la yirahdaa, ii sheeg dhawaan
Ummadda oo markay hadlaysa soo naag cabsan uma kan, naag wax soo cabsan uma kan oo raalle hadalka markaa dhimise.
Bismillaahi raxmaan, dadku dembi jecelaa.
Mee qof la xoogii qof kale isuma egaba.
Haa, wallahi lagu isku ekiin.
Dadana uu shaqaan galay ugaas, waa inoo hadhow baa soo gelaya.